Baraarujin, laba qodob baan baraarujinayaa. Qodobka hore, waxa aad u faafay oo meelo badanna waa ogeysiiska waa la sheegay, qowmu Luut, dadkii walciyaadu billaah ninka ninka u tegaya, waxyaabahaasaa aad u soo batay. Waxaa u xidhan 106 qof baa u xidhan, sida si rasmiya uu u sheegay hoggaanka boolisku. Guddida alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkarna way sheegeen. 106 qof baa u xidhan qowmu Luut, walciyaadu billaah. Ilaahay haynaga ilaaliye, acuudu billaah. Waana garanaysaana dee qowmu Luut waa dadkii la halaagay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala halaagay. Midda kale, hay-adaa dacminaya, lacag bay siinayaan, markaasaa la odhanayaa iska soo dub maqtac yaroo fiidiyowa, maqtac fiideo ayaa laga duubay, in yaroo kilib yaroo fiidiyowa ayuu isagoo oo kii faacilkaa samaynayey iyo kii kale lagu samaynayay, walciyaadu billaah, labadaba ay soo duubeen, walciyaadu billaah. Marka walaalayaal, aad bay u faaftay in dee carruurta yaryar iyo dadka yaryarna laga warhayo. Waa nin nin u tegaya, walciyaadu billaah. Aadna wuu soo faafay, dad badan baana u xidhan oo xataa dee acyaanoo la garanayo ayaa xataa u xidhan, walciyaadu billaah. Markaa hawshaana in aad iyo aad loola socdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee waa gaalunbaa dee daba socota. Weliba dadka qurbajoogga imanaya ayaa xataa sinadiiba xataa magaalada ku badan, walciyaadu billaah. Oo la odhanaya waa qurbajoog oo aqal halkaasaa la tegayaa oo dumar baa loo geeya, lacag bay siiyaan. Markaa dee waad yaabaysaa, guddida wanaag farista iyo xumaan reebistu aad bay uga hadleen. Maalin kastana wasaaradda diinta awqaafta waxay soo gaadhsiiyaan taqriir baa la keenaa halka dee wacyigelinta markaa kolba laga gelayay masaajidada. Marka walaalayaal, arrintaa qowmu Luut aad bay u soo badatay, walciyaadu billah. Ilaahayna hayna ilaaliyo awlaadda iyo dadka iyo Ilaahay ha ka ilaaliyo xumaanta faaxishada. Culummadu waxay isku waafaqeen fiqiga ka samaynayana in la dilo, ka lagu samaynayana in la dilo, labadaba. Waa xadiis saxiixa: uqtuluu, dila, alfaacila, ka samaynaya, walmafcuula bihi, iyo kan lagu samaynaya isaga, labadaba dila buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaa dee waa hawl khatara. Markaa fuqahadu waxay isku waafaqeen alqatlu waa la dilaya, laakiin waxay isku khilaafsan yihiin qaabkee loo dilaya. Culammada qaar waxay inta buur la saaro halkaasuna ha laga soo daayo una ha googo'o, markaa tii dhaqaaqdaaba intay jabto isagoo meyduna ha la aaso, buurun baa laga soo tuuray. Culammada qaar waxay leeyihiin maye, sidii qofkii rajmigii ee saaniga ahaa, madhabka Shaaficiyada, sidii saanigunbaa dhagax lagu dilay, inta lasoo dhagaxan lasoo ururiyo ayaa tii dhaqaaqadaba lagu dhufanaya, saasunbaa lagu aasaya bay yidhahdeen. Culammada qaar kale waxay leeyihin mee, caadi baa loo dilaya, inta barhka la geeyo ayuunbaa caadi loo tooganaya, waana sida saxda, caadi baa loo dilaya. Ka samaynayana waa la dilaya, kole waana de lasoo saari doonaa xeerka. Ka samaynayana waa la dilaya, ka lagu samaynayana waa la dilaya. Culummaduna de way isku waafaqeen in la dilayo qatliga, in markaa cuquubadiisu inay tahay alqatlu, in la dilayo. Marka walaalayaal, arrintaasi waa khatarteeday leedahay.